Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Samakeen TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxay tahay tallaabta naadirka ee uu qaaday ra-iisul wasaare Xamsa, wacdarada uu la soo baxay, falcelinta la yaab kale ee ka dhalatay tallaabta uu qaaday, Villa Soomaaliya oo bilowday qorshe ay adag tahay in lagu dhiirado, Putin miyuu imaan doonaa Soomaaliya, falcelinta ka dhalatay tallaabada Villa Soomaaliya qaaday faa'iido mise xukunka ninkii dilay Maama Khadiijo maxaa lagu xukumay, gabadhii hooyadeed lagu hortoogtay oo goosdambeedka ka qoslaya. Wararkan ay ku daawan doontaan, balse markale muuqaalka laagdheysina shargare oo la wadaaga saxaabtada ogeena Samekan TV-na subscribe kabalena kala furo aad u noqoto qofka ugu horeeya hela wararka iyo warbixinalkan soo gelino. Mahadsanid. Aan ku bilowne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo maamul gobolka Banaadir ayaa xalay si kadiisa oo lama filaan ah ku tegay xeebta Lido magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo saddexa maamul goboleed ayaa waqti la qaatay shacabka Soomaaliyeed oo ku damaashaadayay xeebta Lido, taas oo ka turjumaysa nabadda iyo xasiloonida ka hirgashay caasimada dalka. Booqashadan ayaa sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleeda ku helinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh. Socdaalka lama filaanka ee xeebta Liido ay ku tageen mas-uuliyiinta uu horboodayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ku caweynayay xeebta Liido, ku noqotay layaab iyo fajac, maadaama aysan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ku dhiiran jirin inay halkaa tagaan iyadoo waddo loo xirin. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale la socday ayaana salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday shacabkii goobta ku sugnaa, halka ayayna ugu jeediyeen hadallo markaa ka turjumaya nabadda, iyagoona ka codsaday inay ka qayb qaataan nabadgelyada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha tillaabta qoday ayaa xala waxay noqotay mid la yaab ku ah dadka Soomaaliyeed, maadaama uu halkaasi tegay iyadoo kumanaan qof ay ku sugeen xeebta dalka inay ku caweynayeen, sidoo kalena aysan jirin waddo loo xiray, dadkana si caadi marka uu dhex marayay oo aysan jirin askar markaa u dhexaysa isaga iyo dadka shacabka ah. Dadka adeegsada social media ayaa aad uga falceliyey tallaabtan, iyagoo qaarkood ku kaftamay in ay tahay igu sawir, halka qaarkoodna ay tilmaameen inay tahay tallaab ka turjumaysa nabadda magaalada ka hana qaaday, halkana laga sii wado. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Ruushka ee dalkeena Soomaaliya u fadhiyo, wuxuuna kala hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iminka dalka ka socda iyo iskaashiga horumarinta iyo arrimaha bini'aadinimada. Danjiraha ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dagaalka dhanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay sida dowladda Ruushka ay mudnaanta u siinayso taageerada dowladda Soomaaliya, gaaraan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay tallaabada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaadeen ee dalkay kaga xoreynayaan Al-Shabaab, islamarkaana deegaano dhowr sano ay ka arriminayeen lagala wareegay. Wuxuuna hoosta ka hariiqay in Al-Shabaab Soomaaliya ay yihiin caqabad ku horgudbanba horumarka gobolka. Sidoo kale danjiraha ayaa waxa uu sheegay in mar walba dowladda Ruushka ee diyaar u tahay garab istaagga Soomaaliya. Tillaabtan ay qaada Villa Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay dadka Soomaaliya siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyagoo qaarkood soo jeediyey in dalka la keeno amba lagu casubo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, halka qaar kalena ay ku tilmaameen riyo marnaba aan rumoobi doonin, maadaama Soomaaliya ay reer galbeedka ay gacanta ku hayaan, Ruushkana uu reer galbeedka dagaal adag kula jiro. Balse dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa qaaday tillaab, waxaana shacabku ay sheegeen qaarkood ku kaftameen inay ka rajeynayaan Villa Soomaaliya in markaa dalka lagu casubo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday Ibraahim Maadi oo dil ka geysta magaalada Muqdisho kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ibraahim Aadan Maadi, afgarashadiisa Al-Shabaabna ay tahayba Cabdiraxmaan, ayaa Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe tababar gaaban oo dhinaca dilalka qorshaysan ah. Kadib waxaa loo soo diray in Muqdisho uu ka howlgalo, gaar ahaan kooxda dilalka gaadmada markaa fulisa, isagoona mushaar ahaan kaga qaadan jira Al-Shabaab lacag u dhaxaysa 70 ilaa iyo 90 dollar ka Maraykanka, waa se uu sheegay afgiisa uu ka sheegay maalin markii maxkamadda lasoo hortaagayay. Feejignaanta dheeriga ee ciidamada amniga darteed dhowr shaqo oo la amray fulintooda ayaa fashil ku soo dhammaaday. Hase yeeshee 2da bisha koowaad ee sanadkani.
Marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo afaafka hore ee gurigeeda si welwel la'aana kula sheekaysanaysa gabadheeda, kaas oo ku yaala degmada Hodan, gaaraan waaxda Kacaanka, ayaa Ibraahim Aadan Maadey ka faa'iidaysanaya naxariisteeda hooyanimo ayuu ku degay inuu u baahan yahay biyo, haraad badanna uu hayo. Waxaase xigta uu laba xabadood madaxa kaga dhuftay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraryaal guud ee qaranka ayaa codsay marka muddaynta kiiskani, waxaana laga oggolaadayba 11-kii bishaani. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay Ibraahim Aadan Maade dil toogashaa oo ah qisaasii marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed, sida warbaahinta marka uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale gabadha lagu hordilo hooyadeed Maama Khadiija ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay xukunka maanta maxkamadda ciidamada ay ku fulisay eedeysane Ibraahim Aadan Maadey oo Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana hooyadeed ku hordilay xilli marka ay ku sugnaayeen afaafka hore oo gurigada. Waad ku mahadsantahay daawada dana joogtay ilaa dhammaadka. Halkan waa Sobakeyn TV. Subscribe kamaleelkana fursad u noqoto qof ku horeela warbixinada wararkalkan soo gelino. Mahadsanid.